Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, maxay ahaydey, waxaan ka hadlaynaa maanta Puntland. Puntland oo gaadhay dimuqraadiyad, maxay ahaydey, maasha Allah baanu leenahay. Hooyadii federaalka, hore u socda, hore u socda baanu leeyahay, hore u socda. Waxaa ka dhacday maanta doorasho qof iyo cod ah Puntland. Intii badnayd ilaa Sanaag bay ka dhacday maanta doorashadoodu. Reer Puntland, hambalyo waan leeyahay, hambalyo, hambalyo, halkaa ka wada, maasha Allah. Soomaalina waxaan leeyahay inteeda kale ha ku dayato. Waa tusaale aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii. Inta hadhay oo ay ka mid tahay Garowe iyo labada tuulo oo ku dhowna, labada degmo ku dhow iyo Garowena, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsinyaha badan insha Allah ka dhacdo. Ilaa beritaan rajeynayna inay ka dhici doonto insha Allah. Saasaan idin rajeynayna. Waxaana idin rajeynaynaa nabadgelyo inaa ku waartaan. Puntland awalba waxay ahayd markii dagaalada Soomaaliya ka dhaceen meesha dadweynaha Soomaaliyeed isugu yimaadeen ay ku baxsadeen oo ay ka shaqaysanayeen, mid waxrara iyo mid meel dibad fadhiista iyo mid maxay ahayday baacimishar ka noqdaba. Marka maxay ahayday, maasha Allah caliig baanu leenahay, ku wada sidaa ku wada. Dadka kan xoogaa mashaakilka wada wadana oo maxay ahayday doonaya inay soo taagaan doorashooyinka Puntland ee dimuqraadiyadda ah, waxaan leeyahay waddankiina maxay ahayday dib noqod hala doonina. Horuu tallaabsaday, horuu tallaabsaday. Maxay ahayday, dadkiina inay hore u socdaana waa dantiina iyo maslaxadiina. Cid kaloo dan idinku jirta ma jirto. Soomaalina maanta waaba aragtaan halka Soomaaliya maraysa, waa aragtaan madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku hadlayo inuu idinla doonayo burbur, waad aragtaan. Marka maxay ahayday, kii ra-iisul wasaaraha haddii aan waxaan moodaya sidaa awal inuu dhaamay, isagana waan aragnaa siduu hadlay. Marka waxaan leeyahay dadka doonaya xumaantiina, war hoy ha maqlina, dantiina garta, dantiina garta. Wax dana idiin hayaan ma jirto. Burbur bay idinla rabaan iyo xumaan iyo maxay ahayday baaba. Dad wax garada baa ahaydeen awalba oo mutacalimiin u badan oo salaadiintoodu salaadiin tahay, mataqaana maxay ahayday laga dambeeyo. Waxaan leeyahay siday ahaan jirteen ku socda baan leeyahay, ku socda. Waxbaad burbur iyo xumaan ka faa'iidi maysaan iyo in dad kale idin soo diraan waddankiina idin soo burburiya umatooyinkiina maxay ahayday mashaakil ku fura. Wax dantiina maaha. Waxaa laydinka sugayaa Soomaaliya inay hogaamisaan. Hogaamiya baanu leenahay Somaliland, tusaale wanaag Soomaaliya oo dhanba tusaale wanaagsan baa noqonaysaan insha Allah. Waxaad noqonaysaan kuwa lagu daydo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim maamul goboleedyada inta kalena ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, dimuqraadiyaddu dalka Soomaaliya wada gaari doonto, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay kudaysho ay noqon doonaan kuwii ku dayda. Aad iyo aad kudayasha mudantihin reer Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Maxay ahayd, hore u socda. Waxaad gaadheen dimuqraadiyad, caalamka o dhanna waa idinku taageeray. Dadka kasoo horjeedan horumarka Soomaalidana, dadka ummadda Soomaaliyeedna sida reer Puntland, waxaanu leenahay reer Puntland waxa weeyaan hooyadii federaalka. Ma mudna in xumaan lala doondoono. Isku xishooda baanu leenahay, isku xishooda oo ka taliya wanaagga ama ummadda Soomaaliyeed ka hor leexda. Sooliyo Sanaag haddaanu nahay, Sooliyo Sanaag, Sooliyo Sanaag, garabkiinaanu nahay, garabkiina. Maxay ahayday, annaga maanta xaggayga way ka dhacday, Baran bay ka dhacday, maxay ahayday, dhammaan degmooyinka way ka dhacday Sanaag. Maxay Sooliyo Sanaag, garabkiinaanu taaganahay, garabkiina. Puntland ha guulaysato, ha guulaysato Puntland. Hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Halkaa ka wada tiir dhexaadka waa tihiin ummadda Soomaaliyeed. Ninkii garanaya garanaya, kii garan waayana yeelkiisa. Wuxuu ka qaadayaa ma jirin, wuxuu ka qaadaya iska yar. Hambalyo halkaa kaga hayaa nidleen. Xumaan ninkii doonaya waa heli doonaa, isagaa helaya, isagay kusoo noqonaysa. Horena waa tii loogaa waxay ka dhigeen doorashadii uu qaban lahaa Farmaajo. Musuq maasuqaasay rabaan weligood inay ku jiraan iyo xaaraanta iyo boobka.
Lacag in lagu soo saaro bahal dadka cunaya, lacag bahal dadka cunaya, waata lacagtii lagu soo saaray waxay ahayd been tahay. Xasan Sheikh haddaa la garan lahay meeluu socdo iyo meelu kasoo jeedo iyo meeluu socdo. Waa waxaa lumay aad moodo dawacaha dawacad maxay ahayd ari aragta marba dhinac u dhaqaaqaya. Soomaaliya ceeb buu soo hooyey. Farmaajo markuu joogayna adduunka caalamka saas yaabay, waa fajacay, waa fajacay. Ilaa hore ma arkin ba isagoo kale lama arag. Waxa dhooni un doondoonaya ba la arki jiray. Marka maxay ahayday, ummadda Soomaaliyeed afka madaxay kor taagtay markii inta Farmaajo joogay. Maanta waad aragtaan ceebta ka socota reer Puntland. Hambaliyo, hambaliyo. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah bismillaahi kariim. Waana idin salaamaya, hambaliyo, khayr baan idin rajeynaa insha Allah bismillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.